Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shirkan shir guddoominayay ayaa si kulul ula dardaarmay saraakiisha ciidamada qalabka side ee uu maanta la kulmay. Kulanka waxaa looga hadlay in laga maarmaan ay tahay in ammaanka dalka ay si buuxda ula wareegaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana AMISOM laga maarmo. Sidoo kale kulanka waxaa lagu xoojinayay in ciidamadu ay dhex marto wada shaqayn buuxda si meesha ay kaga baxdo iska horimaadyada mararka qaar dhacda. Jenaraal Bashiir, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa warbaahinta Villa Soomaaliya kula hadlay kulanka marka uu soo dhammaaday kadib.
Saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maanta bisha 31 tahay ee Julaay, waxaa madaxweyne isugu yeeray dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida, taliyaasha hogaamada iyo sarreeyaashii oo dhan. Waxaa laga wada hadlay laba arrimood oo wacyigelin ah. Mid ah sidii looga wareejin lahaa amniga ciidamada AMISOM ummadda Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ee amniga ee Soomaaliya, si ula wareegi lahayn amniga dalka oo dhan caam ahaan, khaasatan in la dedejiyo la wareegista amniga ee magaalada Muqdisho. Taas waxaa qodobka aad buu ahaa aada loogu dheeraaday. Madaxweynuhuna uu booriyey in waajib ciidamada qalabka sida saaran uu yahay la wareegista xilkaas, loona baahan in dalkan loo dhinto, naftana loo huro. Taas qodob koowaad buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, madaxweynuhu ka hadlay wada shaqaynta ciidamada dhexdooda, frictionska yar oo dhacaya iyo xurgufta yar inay meesha ka baxdo, ciidamaduna si toos u wada shaqeeyaan, ay aaminaan inay yihiin hal ciidan u shaqeeya hal dal, hal xukuumad u shaqeeya, ummadda Soomaaliyeedna u adeega. In ciidanku yahay ciidankaas midaysan oo keliya, ayaanu ahayn ciidan dhowr dowlad oo kala shaqeeya. Ciidankan hal maamul buu shaqeeyaa, hal dowlad buu shaqeeyaa, hal shacab buu shaqeeyaa. Ciidankuna inuu hal noqdo ayuu madaxweyne aada ugu taagtaagsada, aada u booriyey. Waa isla qaadanay taa iyada laftigeeda. Waxaanu amray in la magacaabo guddi ka kooban ciidamada qalabka sida kala duwan ay isugu yimaadaan, guddigaasna uu soo bandhigo nidaamka ugu wanaagsan ee ciidamada ay ku wada shaqayn karaan. Intaasi maanta arrintaad waana mahadsan.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.